Bismi illaahi araxmaani araxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Sida isin la dareertan, xajka weliba isu ku mid ayaa arkaanta ama tiirarka islaamka, taasay oo ka ed xadiidkii nabiga Maxamed calayhi salaatu wasalaam ahaay: "Bunya alislaamu calaa khams, shahaadatun an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulullah wa iqaami asalaah wa iitaa'i zakaa
wa sawma ramadaana
wa xaju lbeyt man istadaaca ilayhi sabiil." Qof kasta oo muslim e, mukalaf e, awooda, waliba waajibka ahaa in uusa xaji sanadka. Dabcan waybana roognay waqtigii xajka. Yeedo taas jarta, sanadkan sida isan la dareertan wali injarne xajkii oo USA saameyn ka weeldhadi bushiga coronavirus. Dowladda Sacuudi Carabiya wayba ay iclaamiday in sanadkan xajki injarna yeedoo laku horseedo bushiga coronavirus. Barnaamijkana Alislaam walxayaa xalqudan waliba una ka falanqeeyi doona haddii Ilaahay edama taariikhiyan markii reedlangnagada dhiiday sanad xaj la deeri oo dadka muslimiinta ah iyo oon xajin. Barnaamijkana intaas iyo weliba qodobo kale oo eed an tira badan ya ka falanqeeyi doona, maadaama waqtiguna la roogo, munaasabkana ata, way una diiradda saaro doonne waana ku hadalo doonne xajka iyo weliba waqtigun sida USA xaaladiis iyo ata iyo dadka muslimiinta ah markii dhacdooyinkan oo kale dhiyan walaya loonku baahanyi. Sida caadada ba barnaamijka wali nii la falanqeeyay waa noo kala qeyb qaaday Doctor Aweys Cabdulaahi Ibraahim oo isan siyadan wada gorodaasan. Ustaadka iyo siyadan la falanqeeyo doon waan usii hadhawaaye. Marka hore, fadiilatu Sheekh Aweys, hadhawaaw telefishinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo raadiyaha iyo barnaamijkii Alislaam walxayaa oo una ku hadalaana sanadkan xajka iyo arrimood. Fadal ustaad.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Ugu horeyntii mahad Ilaahay iskale, marka lamaad ma mahadiyay maamulka telefishanka iyo idaacadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya martiqaadowkiyo iyo martiqaadeen xalqadan ama barnaamijkan oo in badan ha ku wada shaqeynaya oo leerahay islaamkii iyo nololo, kaasoo tookadun si gaar ahaaneed linku ku hadalow arrimaha xajka, maadaama waqtikiijay unu roogno iyo arrimaha cusboonaaday oo inay xajka sanadkan unjarna haddii Ilaahay karaan lagda. Marka iyada mahadsantiin TV-ga iyo idaacaddaba.
Waayahay ustaad, taariikhda dabcan walbadana xusaasa sanadkan waliba roogne waqtigii la xajiye lahaay ama xajka lan diyaar garoowi lahaay. Hatana sida muuqata oo wasaaradda arrimaha xajka iyo cumrada iyo weliba wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Sacuudi Carabiya iyo iclaamiyeen in sanadkan xajka injarna. Marka taariikhiyan aan gala doonno haddii Ilaahay idama, laakiin way barnaamijkana marka hore bal in muhiimadda xajka iyo weliba arrintaas ada horan gudagala barnaamijkana na toosan gala insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. Ugu horeyntii Ustaad Cumar, sidaad aan sheegdiyo may la roogahay xilligii xajkayaa la rooga. Xajka mayna ku mid ee arkaanta islaamka, sida xadiidkii aad hataa qaadatay ka edayti nabiga calayhi salaatu wasalaam maynin sheegay ana alislaama buniya calaa khamsin, islaamka inii laka dhisi oo usaka teeganyahay tiirar shan eh. Tiirarkaasay shante ee oo rasuulka sala allahu calayhi wasalam usu sheegay inii islaamka usuka tiirsanyahay usu nin tilmaamay, may ku mid eh xajka ku mid eh. Ilaahina subxaana wa tacaala qur'aan jimay liyaa: walilaahi cala annaasi xiju lbeyti man istadaaca ilayhi sabiilan. Ilaahay may ku faday dadka oo addoomanjay ah ini aragdeeda macnaha beedshay han xajiyaan, markii xajiyaanna acmaala gududaan.
Acmaalaasay la gududow mayliinku dayday rasuulkii Allah sala Allahu calayhi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Nabiga Ilaahay markuusu xajiyey ma erahin: "Khuduu canii manaasikakum, khuduu canii manaasikakum, khuduu canii manaasikakum", oo barada oo qaadada acmaalin xajka aan hal oo bardoy. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam xajkaasay, yani culimmada islaamka ma ankasaayana macnaha xajatul wadaac iyo leeree, xajkii oo xajatul wadaac leeraay yaliinkase waa yani waqto nabiga calayhi salaatu wasalaam asxaabtiis in badan isla dardaaramay. May kala jara xajka intuunu si toos inin gudgalna arrintan hadda oo yani roojintiisa xajka runtii wala eedan qiimo badan, eedan fadlo badan, Ilaahay oroodiis eedlinka jeeliw. Sunnadii oo Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam oo xajka marka sunnadiis una lana yani farad ma meel la jeeda, sunnada jidkiijay wala ka jeeda Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam jidkiijay diintun kulisha salaada la tukado, yani zakaada la dhiibo, xajka aragdeeda macnaha la xajiyo, la soomo, arkaantul islaamka kulli lagu tawxiidka Ilaahay la waxido, Ilaahay cibaado kaamil linsubi, kulluhaa min sunani rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam wa min hadyihi calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku sunantiis iyo hadyishay ku mid ayiin meelilay maka eg xajka. Sidaas oo kale ambiyadii Ilaahay subxaana wa tacaala yaa aragday suubiyi jiraan. Xadiid oo Ibn Cabaas laha ku wariya meere radi Allahu canhu, rasuulku sala Allahu calayhi wasalam iyo may maray markiisu xajiyaay waado leeraw Cusfaan leeraw maray rasuulku sala Allahu calayhi wasalam. Marka maray rasuulku sala Allahu calayhi wasalam may ha fiiriyahi saaxiibkii Abi Bakr yaa fiiri, markaasaa meeray: "Ayu waadin haada yaa Abaa Bakr?" Abaa Bakaroo waadugu hata roogna waadase aw magaajii ma ey nabiga calayhi salaatu wasalaam kase, laakiin may fadayhi intibaahjo ama attentionjo iyo dareenjo inuusa hakiyo ha fiiriyaano muhiimaddu is leeyahay in sheego faday rasuulku sala Allahu calayhi wasalam. Markaasaa Abubakr meeray radi Allahu canhu, Allah kuraal nagada: "Waadi Cusfaana yaa rasuul Allah, ay haadaa waadi Cusfaana yaa rasuul Allah, Ilaahay rasuul jo kan waadigii oo Cusfaan la eraayo." Markaasaa rasuulku sala Allahu calayhi wasalam eray: "Laqad mara Huudun wa Saalixun calaa barakaraatin xumrin." Nabiga calayhi salatu wasalaam eray: waadugunkan may hamaray nabiyullaahi Huuda hamari, nabiyullaahi Saalixna hamari, yoogo saaranyin waalayaal yaryaro oo gurbiido yaryar yoogo saaranyin hamareen ere rasuulku sala Allahu calayhi wasalam. Markaasa maanka darahi: "Uzuruhum alcabaa'u wa ardiyatuhum annimaar." Dharkiyo wadadeen yaa tilmaamay rasuulku sala Allahu alayhi wasalam iniyo lama go' yo wadadeen. Yulabuuna weere rasuulku sala Allahu alayhi wasalam yooga talbiyey sidaan oo "Labayk allahuma labayk, labayk laa shariika laka labayk" yooga leeyin yameeli hamareen ere. Yaxujuuna albeyt alcatiiq ere, Ilaahay beedyey oo catiiq ahaay, sharafta lahaay, qadiimka ahaay, yoogo aragdeeda xajiyaayaan yameelaha mareen. Marka Ilaahay aayadiitii suurat alxaj meeri: "Waliyatawafuu bilbeyt alcatiiq", ha dawaafin beedka catiiqa ah. Alcatiiq bimacnaa beedkii horeeyey oo sharafta lahaayo, beedkaas ha dawaafeen. Marka yooga waajibkaasay gududaayaan iyo ambiyadii Ilaahay meelo mareen. Marka meelo may ku fahmaane xajka qiimijiyay ku fahmaana. Ilaahay intii addooman usu abuuray adduunyadu ayaan ka sharaf badana, ambiyada aan ka sharaf badan. Ambiyadiya meel kasta adduunku roogaan unkooyayan si on xajiyaan beedshay. May sidaas oo kale xajiyay rasuulkii Allah sala Allahu calayhi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin oo ah khaatamul anbiyaai warusul, intii nabe ah, intii rasuul ah, lankii laka gebagabaayay, laka khatami ah. Marka horta xajka qiimahaasa leeyay. Dhinaca kale marka aad ku fiirida, rasuulku sala Allahu calayhi wasalam ma eray: "Lankii xaji falam yarfuth walam yafsuq", lankii xaji wal arday xun insuubina markuusu xajiyaw maal xalaal eh saafe intuusu ka xajiy meelisaadi hatana xumaato insuubina, xajkiisa ikhlaas leh, qalbafaylahaan wanaag eh haka gududi, kharaja min dunuubihi ka yowmi waladathu umu weere rasuulku sala Allahu calayhi wasalam. Dembiyaal jay may kuku baheey maalintii aadis dhalli oo kale isugu eye. Macnaha may hanagday umbo rajaca min dunuubihi, dembiyadiis may hakuku nagdayhi iyadoo arday maalintii aadis dhalli isugu lutooyey ga aadis dhalli adduunyada ku cusubnaay dembi isu gali ma leh isugo sidii dembi laan ayi iyo istaadana hanagda weere rasuulku sala Allahu calayhi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Marka taas may waahayn horta yani siduu ay qiimaha isu anka leeyahay islaamka xajka la keen sheego. Istaad Cumar, marka haddii oo walyar in ogolaatamay faday inaanan buraarajiyin xajka may leeyahay mawaaqiit waleeraw. Mawaaqiit maylaka jeede salaada marka la roogo, ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquutan meerne waqti ma laha. Duhur hata lindeeran ama la tukado karo, casarna lindeeran ama la tukado karo maya. Sidii oo kale xajkana mayliyaa mawaaqiida leeyahay. Maalan hadda salaada waxyaabaha Ilaahay subxaana wa tacaala usunin ruksay may ku mid ahi haddii salaadii hakiigalla meel masaajidkiinka dhawaayna aad indeeri korno umba duruuf kaleba masaajidkii koo hor surintay indeeri korno hoob hakiigalla meeli aad roogta ku tukoya ka eri rasuulka sala Allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Laakiin xajka arrinteeda ku duwan yihiin, inta ku duwan yihiin may kasaase hata una may ku hadalaayna sanadkan inay xajkii la roojiyey hadhii korte inuuna erna xajkii wal roojiyeyihiin salaad sidii adkii gobato lin tukudee, xajna sidii kiin gobado lin tukudeyihiin, masaajid weynaagi Baydhow ya ka xajiyaan ero korne laa yu'addi faradkii makooridaw weliba yani shay baatil ee waa soo bidi oo Ilaahay dinjay meel yani linku ku xadgudubow. Sababta Ilaahay subxaana wa tacaala may karay: ina awala beytin wudica linnaas laladii bibakata mubaarakan wahudan lilcaalamiin. Wudica yaa la isticmaalay gurigii inka horeeyey in la ka cibaadaysada Ilaahay subxaana wa tacaala dhulkun hadajii beedyay weere kacbadu. Markaasaa Ilaahay amaana meeray: fiihi aayaatun bayinaatun maqaamu Ibraahiima. Aayado waaweyn oo Ilaahay awoodiska tusiyaw yalla ku hela meele may kumid eray maqaamu Ibraahim. Waman dakhalahu kaana aaminan, beedkaas lanki galoona aamin weereel. Markaasa may laka daray: walilaahi cala annaasi xiju lbeyti leere. Ilaahay dadka may ku faday kaliya beedka hata la sheegay saas lin tilmaamay inaan xajiya. Markuu aad ero korte Baydhabo ka xajiya, aad ero korte London ka xajiya, meelo ba aragdeeda Kacbale helo fadaw walaago ka dhisadaana meelo ka xajiyi korna ero korte la. Adduunyada teknolojiyada horumartay sharafta Ilaahay subxaana wa tacaala beedka ususay laka tusahay. Caalamka awoodi inuusu Kacbada muuqaal dhisdo area oo weyn oo sida oo yani Safi Marwe suubsado wal su suubsado, teknolojiyada horumartay shayaal weyn la suubiyahay, laakiin awoodana la diimutan Ilaahay ba may kale: walilaahi cala annaasi xiju lbeyti. Meel kale may kale: waman yucadim shacaa'ir Allahi fa inaha min shacaa'irtiis Ilaahay lankii weynay. Ina Asafaa walmarwata min shacaa'ir Illah. Safi Marwahaan meelak yaalaan layla adba gurigi korto. Nabiga calayhi salaatu wasalaam meeray: ibda'u bima bada Allahu bi. Wali Ilaahay ka bilaabay ka bilaawa, Safa ka bilaawa markii roorasaan. Marka meel Ilaahay saas in sharafiyo. Marka muslimiinta emaan maleeyay su'aaladaadi warsiti ini dhaliydi dareen oo la dareensiiyey hilowka muslimiinta gobaan iniyo beedka Ilaahay subxaana wa tacaala xajiyaan. Mawaaqiidda, nacam, haddii aan hakanagada mawaaqiidka xajka may leeyahay miiqaat makaani iyo miiqaat zamaani la shareere. Miiqaadka makaanka ee kii un hata un hashaagni buu Ilaahay beed ilin xajo, Kacbadii la seedo, dhulkaas la seedo, Safi Marwe la seedo, maqaamu Ibraahim la seedo, arday Carafaat la seedo, makaan goobtaasu meel kale maka ansahaw kasay. Zamankana liindeerna ma ansahaw, Shawaal, Dulqicda wa 10 layaali min Dilxija wala ere miiqaadii zamaaniga. Ama bilaawda si toos 8da bili Shawaal oo geeka kow eta, geeka kow maha, 8da bilaawde yowmu tarwiil ere, maalinta sideedad hegaasi Carafa, yowmu Carafa waa ka higda hegaasi may ka higday ardayda macnaha maalintii kale la eraayay yowm alxaj alakbar amba yowm naxr, maalintii la eraaya ka higda. Yani Carafa, yowm tarwiya, yowmu Carafa, yowmu naxri, saddex bere maha. Hegaasi hatana maykinkihige ayaamihii la eraayay ayaamu tashriiq. Marka haddii la badbadiy lixtaas beriya seede, haddii la hagaabiyona shan bere ha ka aruure. Ilaahay tan leeyi: wadkuru llaha fi ayaamin macduudaatin faman tacajala fi yowmayni falaa ithma calayh waman ta'akhara falaa ithma calayh liman ittaqa wattaquu llaha waclamuu annakum ilayhi tuxsharuun.
Waayahay Ustaad Aweys, iyada mahadsanta hordhaca faylan oo mayle araay suurad leh oo ummad walka fahmayaan iyana sida jazaaka Allahu khayran.
Laakiin su'aalo oo isweydiiyow ka mudan oo meelo taalo wali wahaa sheekhay, sanadkan sida doogana ka bilaaway way ku duwaneen sanadyaalkii una ha aragaanay oo haytay in sanad walba markii bilan la diro Dulxaj lambahaay meel arahay Sacuudi xajkii sharafta badanaayay adahanin haddanin ku sheekoytii dadka aan wada bahaayana juhd iyo dadaal badan ka biyaayeen. Sadaha ta muuqatoona sanadkan injarna wal xaj ah, taasi oo iclaamaday dowladda Sacuudi Carabiya, gaar ahaan wasaaradda binaa arrimo banaanka iyo weliba wasaaradda xajka iyo cumrada. Marka intii una tan an gudub galna taariikhiyan, marka una reed annagan dhacdadan oo kale oo marbalan xajiina dhiiday taariikhul Islaam, haddii arrintaas dhiidi arrintan hadda teegan sidee kii la eta in lanku gaashaamado karo ama dadkii eed baahida iyo hamoonka anku qabeenna aad anka laab qaboojiyaaso una orahaana diinteen suuban iyo weliba sunnada Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Fadal Sheekh.
Jazaaka Allahu khair. Taariikhiyan haddii unu reedanka nagana oo su'aalo markuun si toos unan abaarna, adduunyada horta geeka ma bilaawna, waqti hore bilaawati. Beedkana geekaley may aragna, beedka geekaley mal aragna. Beedka markaana lahameen la jeeda Kacbada iyo dhulkaasay leen xajiya Ilaahay barakaay. Ilaahay baa may kaleeya may ku fahmaasa ini geeka shalay aan hayna ina awala beytin, ina awala guro inka horeey Ilaahay halka caabudoy adduunyada lahandhika kan maka kiyaalo weere Allah subxaanahu watacaala. Marka Nabiyullaahi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam may la erayhiin khaatamul anbiyaa iyo la eray magaajay magayaal kumid ay ambiyada lankii laka khatamiyo. Ummatiisna may la eray ummatu aakhiri zamaan la eray, ummadii aakhiru zamaanka. Madantiroogna may ku fahmaas ay tiro kooban kor wala ummad anoo horeey ma tiro koobo maayaan. Nabiyullaahi Aadam ha ku bilow ilaa Nabiyullaahi Nuux ilaa wali aragdeeda dhatunka jaray ummadee tirada ku badan yihiin. Antaasay dhanba beedkun jaray waana wal an cibaadaysidaay wal an xajiyaay. Inamaa shareecada tidaana qaabka lin xajiyaw lay ku duwnaado korta muji asal ahaan mal iska haysada iniisu beedkaasay lin xajiyaw. Tusaalaha tii hatuuna haqaadayaan haqaadanaya kumid tahay Nabiyullaahi Huud iyo Nabiyullaahi Saalex, nabaga iniisu leey waadi cusbaan anta maran yeedo weliba gurbido shaab ay wadadaan anta qaadana go'yaal wadadaan Ilaahay talbiyaysadaan anta qaadana labaykayoga leeyan. Haddii hanagana marka mawduucana si dhowhanka nagana ma inshal qaadane alfatra alatii sabaqat dhuhuur alislaam wa bacda dhuhuuri alislaam, beedkan dhibaatooyinka isla kulmi oo cibaadadiis carqalad ka nagati islaamka ka hor iyo islaamka ku dambe inshal qaadaan. Islaamka ka hor taariikhiyan may ku qaadaane aayado Qur'aanka ku mid eh may walay Ilaahay may leeyahay: laqad kaana fii qasasihim cibratun liulil albaab maa kaana xadiidan yuftara. Shaakila been abuurday waqtiga lagu buuyo ma eh Qur'aanka wala ninku sheeko. Qur'aanka may ninku sheeko ahi suurad la eraw suuratul fiil, suuradii maroodiga la eraw. Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Liilaafi qurayshin iilaafihim rixlata ashitaa'i waasayf falyacbuduu raba hada albeyt aladii acamahum min juucin waaamanahum min khawf. Tan suuratu Quraysh la eree. Suuraddaana fadameta alam tara kayfa facala rabuka biasxaabi alfiil, tan suuratu lfiil la eree. Ilaahi subxaana wa tacaala may ka bilowday istifhaam, su'aal weydiin inuu siduun hata inas warsadahayna adama aragnaa nabiyo ma ogaane yaleeri kayfa facala rabuka biasxaabi alfiil, Rabbigaa siduusu qoladii maroodiga haka duulay wadati Ilaahay beed iyo handuuleen si uswaalay mbaabi nabiyo adama ma ogaane. Waa yacni istifhaamka marmar may nagdayhi xiisgelin shay aad ogaato fadaaso laka araw arrintaas aad ku warqabtee ma walbada mugoji inshaag. Ilaahi subxaana wa tacaala markii dambe may gudagalay inuusa edahay meeray alam tara kayfa facala rabuka biasxaabi alfiil alam yajcal kaydahum fi tadliil waarsala calayhim tayran abaabiil tarmiihim bixijaaratin min sijiil fajacalahum kacasfin ma'kuul. Walan edahay nabiga calayhi salatu wasalaam dadkii weli haayaan iyo qaabkiiyo liinbaabi'i. Marka Abraha lanka la eraw lan xabashi ee wahay dhulkun xabashada la eraayo oo aan bilaad alxabasha la eraayo wadanka kiidagna hata bilaad alxabashi lay kumid yihiin taariikh ahaan markuu laku sheeko ard alxabasha oo kumid tahay marka lanka lan xabashi ee wahay boqortooyadii xabashada waqtigaasay dhisnaaytay Aksum la era jaray iyo arday ku tirsanaada jaray madaxdii ahaay may jeelaay. Marka xabashada dhowr jeer may gumaysadeen qabsadeen wadankan Yemen la eraw, gaar ahaan magaaladan Sanca la eraw. Ilaa talankii saadiya wadanka isuga kasay raadad iyo buuhum magaalooyin eed iyo linku helaa jira. Magaalo kasta Yemen kumid ah walku hele Sanca buuhan, Abyan walku hele, Shabwa walku hele, Cadan walku hele. Argaas yani geega firkimeelka heri dadku mid ya meeli dharaaran. Abraha marka may fadayhin maadaama uslan nasraani ee usahaay carabtana ilan su'aalyahan handigahay ma aan xaji jireen xataa jaahiliyadii wal xaji jiray sida ambiyadii baan xaji jireen.
Casrul jaahiliga.
Casril jaahiligi gaaladii oga ardayda jaahiliyadii ku sugayiinoo islaamka ku sugnayna aan xaji jireen xajole walaago ka shagsanaay ma beedka sila liin weynay jiray. Markuu lanku may fadayhi ininku hor suruma carabti aan xajiyaasi Maka aan xajiyaasi ininku hor suruma Sanca ma aan ka dhisay kaniisad may meelo baninin bahaware kooya xajlay bahoo fadaasan kaniisadun qasab waana awoodnin lee dhulkiinu isu ka talihaya. Yani Sanca magaalo taariikhi ah caan ah dadyana caan ah adduunyada sida hata ku kuftime ah ahlil Yaman dad taariikh leh Sancaana magaalo taariikh leh Sanca dhongo galanta ka haay Sanca halkoo eri mada siduus eri macnaa taas bay xajkii surumiyo qabla alislaam ku shakoyna kasiya xajkii oo la kuwiinay Ilaahay beedi carabta islaamnimada ku horbeegan xajaan surumi. Marka xajkii isu surumi lanko carabti kumid ee walaago dhirfi beedkii alla dartiisa aan dhirfi bahi aman hamiin midoow ewa kaniisadii gali. Kaniisadii madius gali intuusa banaan an bahiya saxaradii husaqaadiya kaniisadii darbiji an ka dhoobi madun waanu ku dhuumaday. Abraha dhirfi madun meel isu kacbu halkan xaji islahayba sharaftiya meel kuwala ini yani saasay wasaqdaasay laka dhoroobo la kuwalay ogdaa dherifkii iyo kibirkii yaa sida riwaayadaha taariikhiga ay sheegaan yamay ka kalifay inuu susuuna er taasba dumiye taasiba Yaa dumiye.
Yahdumiye.
Habahi markuus habahi magaaladii Maka markuus indhowyi may ku horkooyahiin Cabdulmutalib gaaleya meeli daagaay Cabdulmutalib gordaan ono dhon nabiga magaaji meelere Muxamed ibn Cabdillaahi ibn Cabdulmutalib alere Cabdulmutalib kale kin sheega nabiga oboojey 200 neef halka sheega gaale Cabdulmutalib nabiga oboojey liya qobsaday madun oo Abraha ilaa magaaladii baa ka dhowya ogdaa duulun ahe mayna wadade maroodiyaal carabta jaahil ahaayaan makasaana macnaha dhinaga maroodiyaalkii ku jaahil ahaayaan dadkun Afrika iyo Xabashida iyo yaa may kasi jareen maroodi silin isticmaalo linka dagaal galaw sheekiyo ku cusubaa nagatay maroodi liska weerare dagaal galee macnaha culusta ereen shar rooreen dadkii. Cabdulmutalib gaali jay hablu kula wareegay sus andareere Abrahagiyan say Cabdulmutalib maga laho sharaf laho laku damboyuhu hoobu saadi lankosada ee odayaalkii reer Maka ee rooga leeray hal hadhiyoyo hoob unsaadi meerahin ana gaali keefade qiimaha ana maskantay kinka haysidii eeda an ku liidita ere wal qiima doron hayti Abraha ere may walay lan dhuljay dhow lah ku duulay beedkii jay kacbadii tisla burburiyaha gurbiiditay gaali kay isilay bile bohobata rakhisa atari. Cabdulmutalib meerahi ana rabbul ibili walilbeyti rabbun yaxmihi yani carabta xataa waqtigaasay saasaan qiimaya jareen Ilaahay beedii kasa jareen boosjay ana rabbul ibili ana gaalon yaa iska laha walilbeyti rabbu yaxmiye beedkana rabbi usi ilaalsadaw yalle madon gaalay isi ana dogon isku haado adaba beedkii galeer habahi weerarkii ba aragdeeda macnaha markuus ha guda galay maroodiyaalkii ku diidan ya Inyo galaan macnaha waa tan Sheekh Maxamed Albusayri eraw id aba alfiilu maa ataa saaxibu alfiil walam yanfac alxija waaldhakaa'u.
iyo galan.
Id aba alfiilu maa ataa saaxibu lfiil. Xasuuso eri waqti maroodiga diidi wali oo lankii maroodiga wadadi lakuway oo ena kacbada la burburiy. Maroodigii oo maalay caqil eba may diidinya kacbadayni burburiye. Markaasaa mere walam yanfac ilxija wadhakaau, dhugii aglatoon walba mintarna macnaha ya ti ununu beeraani hayto ogdaada lan dhawan dhug idhaay male ti luguraayo oo kale macnaha lan ilaahay jey ku dhawan dhug idhaay toona male ay ka dhawi kariinku waa macnaha eberu walba ma ya. Marka waa culmadu madii oo sallaga nabiga calayhi salaatu wasalaam yo qaadaan abyaadii yo qaadeen ku mid ay id aba alfiilu maa ataa saaxibu lfiili walam yanfac ilxijaa wadhakaaw yalere id aba alfiilu maa ataa saaxibu lfiili walam yanfac ilxijaa wadhakaaw. Hagaabiyo qisadii marka may dhiiday weerarkii bohobusugali ha gunaanadaana sidii ilaahay ka gunaanadaya ka gunaanadaana ilaahay meeray وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل. إلهي ما كدره shimbiro koox koox ah dayuuradihii aragday weerar ka galaay oo casriga oo kale F-16 iyo Tornado iyo dayuuradihii oo wala garaacayaan ma aragnay koox koox yooga iinga ha galaayan. Markaasa bambooyin oo walidaalika may la erayihiin hubkaan la eraw jurthuumiga oo kusuubsan waxyaabahan jeermiska insaanka baabi'iyo kusuubsan gaalada waxyaabaha meelooya ku fikiraan ku qaadeen oo kumid ata leere shimbirahaasi shiidi yaryara wadadeen oo digir dhon lankii laka dhow hore ku dhimadaay digir dad ma dilaa soo ogdaad laakiin may wadadeena Jaraathiim dhag ma dilka saylan ka hor ku dilo.
Jaraathiim.
Marka dadkii saasalin baabi saasala ka helaagay sanadihii xajka surumowgii markuu taariikh ahaan qabla alislaam waqtigaasa baan ku horreeyay markoo la reebay walow xajkii islaamka la kooy la kasaay ay haanay una taariikh hata ku sheeko hayna islaamka un kooy madun taasi tusaalahaas noo ka filanaaday. Islaamka haddii un koyna, islaamka haddii unu koyna magaalada Maka dabcan siraac siyaasiya jiray, loolan siyaasadeed, duruufo badan Allah maray taariikhda. Caasimadaha aan ku weynaya islaamka ma ku horeeyey magaalada Madiina oo nabiga calayhi salaatu wasalaam dowladdii islaamka ka dhisi. Kodamba dowladdii tanguurtay oo Dimashq linguuri haytay Bani Umaya higan guuran. Kodamba Bagdaada linguuri Bani Alcabaas dadkii la eray meelo nguuran ahayti. Kodamba tii linguuri ahayti Misr Qaahira iyo linguuri dowladooga higan guuran. Kudamba aragdeeda macnaha haddana dowladdii Cuthmaaniyiinta dhalatay Istanbul, magaaladan hata Istanbul linkasaw Asitanana wala ere taariikhda, Qustantiniyana wala ere. Caasimadaha markasta bulroogay taariikhiyan axdaatha dhihi jireen, dhacdooyin oo ya dhihi jireen. Cabdulaahi ibnu Zubayra markuu may ka taliyi jiray magaalada Maka, dhulkaas dhan madax ku haay. Mahas ku horjeedeena dowladdii Bani Umaya yaa isku horjeedeen, gaar ahaan xilligii Cabdilmalik ibnu Marwaan, Xajaaj ibnu Yuusufna aragdeeda mas-uuliyiintii sarsare dowladdaasay ku mid tahay. Cabdulaahi markuu may weerar ka qaaday mucaaradaha weerar ka qaaday Xajaaj ibnu Yuusuf. Xajaaj ibnu Yuusuf markuus weerarka ha qaaday may garaacay madaafiic ka garaacay madaaficda waqtigaas jartay maylinkaasi jiray manjaniiq. Manjaniiq yaa may ka garaacay magaaladii Maka, burburi kacbadii burburi. Muddadaasay xisaarka go'doominta Cabdullaahi ibnu Zubayr la go'doomiyay magaaladana la garaacay dareertii cibaado xaramka ma ku socon roogsity waa liduruuf siyaasiya wa amniya, duruufo siyaasadeed, duruufo amni iyo acmaali insurmen.
Yalan xajin.
Yalin xajin iyo acmaali insurmen. Sidaas daraadee markii dambe Cabdullahi ibnu Zubayr waxyaabihii muddadiisu ka talay ma ka soo biimay kumid tahay nabiga calayhi salaatu wasalaam kacbadu isin aragdan qeybti yaroo wareega ah sawirka oo telefishanka bandhiga oo ku arki doonaan dadka daawadayaalka ah. Qeybta kacbada madisan dhisanta derbiga yaroo dhinacaas maraw may leeyahay xijir Ismaaciil linkase ama xijir yaa leeyahay culimadu barjay Ismaaciil ku reebaana diidayana. Xijrigaasay madun qayb kacbada ku mid ewo, khaasatan lix dhudhun isu ku mid ah, sittata adruc isu ku mid ah kacbada ku mid ah madii la dhawaafo la dhexgalo malfado korineeda ku dhawaafto. Cabdullaahi ibnu Zubayr markuu ma jirtay xadiid nabiga calayhi salaatu wasalaam uu eraw Caaishoy, dadka keeda diinta ka cusub yihiin mooji kacbadun burburi fadi, may ka dhisa faday tiirarkii gee hore Nabi Ibraahim ka dhisiya ka dhisa fadi. Macnaha may kuwada nabiga calayhi salaatu wasalaam xijrigunga gudageliin fadi, xijriga madi gudageliin markuun israha fadi, laakiin dadka diinta ku cusub wal kale shisheegaana saasaan ku heryeeray rasuulku sala Allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Cabdullahi ibnu Zubayr tiya suubi, laakiin khilaafkii usi iyo Bani Umaya andhexeeyay, gaar ahaan Xajaaj. Xajaaj markii dambe may suubiyey sidii tiya hakanagi hatan xijrigiiyo bankahan bi kacbadii. Sababtan wal kala mahayna Quraysha madiya dhisaasi may ka ballantay ini maal xalaal elka dhis xalaal ka yaraati haansaasa banaankan ka biyen. Almuhim, xilligaasay Xajaaj isu garaacay dowladdii Bani Umaya acmaali iyo cibaadaadkii oo kacbada surmeen oo cibaadadaasay oo xajka ku mid ata iyo cumradiiba ku mid ata. Taas madii islaamnimadii lahgalyahayd. Marxalad kale jirtay islaamnimada waqtigee runtii eed an adag. Haddii dowladdii Bani Umaya tusaalaha ku qaadanay may qaadaan, haddana dowladdii Bani Cabaas. Dowladdii Bani Cabaas sanadka markii hay 317 may jiraan niman la eraw Alqaraamida. Alqaraamida niman may hayana shiice sheegada unbo aalabeedka iniyo taageersan yihiin sheegadaw, laakiin kufri ku badan intaasay eedan durugsun yaa xambaarsanaayeen. May caqiidooyin jo kumid tahay inay xajka acmaal jaahili, acmaal jaahiliyada la susuubiyay la usiya oo wal usiya banjaran. Markii dambe ilaa xataa salaado 50 salaadood iyo kuweelaan yaa ardayda deeran qaraamidada. Markaa sanadka xasuusnay taariikhda 317 hijriyada markii hayti dowladdii Bani Cabaas. Bani Cabaas markaas dowladda may haysaday lan leeraw Almuqtadir Billaah. Almuqtadir Billaah sanadkaasi marka may dhiiday qaraamidadii iyadoo la roogo maalintii yowmu tarwiya. Xasuusnaw haddaa imaha ka eri xajka bilon geeg hata kowda ah oo Dilxija linkasaw geeji siyeedada bilowday waa ka eri yeedo siyeed inta xujaayadii oo dhan wadan xajkii gudub galayaan yaana mintii qaraamidadii oona yeedo xujaay fayle isku waalayaan labeyk allaahuma labeyk liin xaramkii ha galeen. Xaramka baadii ha galeen dadkii layseefka bilaabeen dhag si on lahayn dadkii. Taariikhda may sheegaan 25,000 ilaa 30,000 qof bani aadan ee maalintaas inay meelo ka dileen. Tiro ilaa 15,000 bani aadan ku badan inay Zamzam dhex geliyeen. Taariikhda sidaas sheegaasa. May kala suubiyeen Xajarul Aswadkee qaadadeen mayn qaadadeena magaalada la erow aragdeeda macnaha Hajar la erow dhulkun hata Baxreen la erow waqtigaas ku tirsanayti aan qaadeen. Meele markii la jeeyey Xajarul Aswadkii meele ma yaalayhi muddo in dhow 22 sana. Sababtay 317 iyo qubsadeen ha galeen xaramka may hanageena Xajarul Aswadkii balisiibay kasada may la hanagay sanadka 339 markii hayti. Taas macnaa jamaata 22 sana ba Xajarul Aswad meele maka jarnu muddo fara badan yalin xajin. Fatro dheer ilaa 10 sano ka qiyaasaan. Markii dambena dadka may ka qasbanaadeena lanki xaji inii bogsonkaas lay ta tilmaamo moji Xajarul Aswad ba galan maka jar. Maylaha naga heshiidkii 22 sano ku dambe isugu burburay qidcooyin leyka jara xilligii dowladda Bani Cabaas intilayaay Almucdi Lilah lagleero. Fiiri marka hadda sida sawirka haddii oo yani qolooyinkan oo fanniga nin qaabilsan safayli on sawir ah may aragaayana dadka Xajarul Aswadka may ka jarahi may ka dhex jira itaar fidi walinka saw itaar fidi may ka jira frame oo qalan ka suubsan. Maragna frameka oo san ku wareegsan meelo madag la geliyo may ku wareegsan yahay frameka oo qalan eh. Haddii aad ka sii dheh dugdo sideed jaba ka dheh jaraan madii shiidka jabiya framekaas walkal mal anshaan inas reebow sideed jaba ka dheh jaraan sideedkaasay jab shiidka Xajarul Aswadka wali ku heriyayoo eh asal jeyna janaada la kushaani Xajarul Aswadka bani aadanka iyo dambi iyo midooweeye lere waa meel ambiyada Ilaahay lanki Ilaahay aan calaf ambiyada Ilaahay madajo keliya jireeno madaga saara jireeno ardayda shumii jireeno ambiyada Ilaahay ilantiyo ka deedatiyo baraka leylanki meel macnaha Ilaahay xataa un fududaay wal sahlan ma eh. Marka Ustaad Cumar aykii dheeraana xilligaasi yaana ma haytay xilliyadii xajka surumi ma ka gebagabaayay walaalinka saw alxamla alfaransiya calaa Misr.
Ololihii military Faransiiska usaha ka qaaday dowladda Masar. Taariikhda markii hayti 1798, 1798 ilaa 1801dii, Faransiiska may xoog ka haysaday wadanka Masaarida iyo xoog ka haysaday. Ololahan maylay dhimaystir usuna ansii haayay qiib ku haayay ololihii oo saliibiyiinta, alxuruub asaliibiya linkasaay oo caalamka islaamka qaadeen. Faransiiska markuu isu qabsaday Masar, Askandariya ka degi. Askandariya ciidan may hogaamiyay jiray waqtigaas generaalkii la eran jiray Napoleon Bonaparte la ayaa hogaamiyay. Napoleon marka ujeeday unkugu weyn may kumid ahayay, ujeedooyin ku weyn may kumid ahayay dowladdii Cuthmaaniyiinta caalamka islaamka ku taliyaasi in la baabi'i meelo laku biyi. Masarna dowladda Cuthmaaniyiinta guud ahaan hoos galaasi, laakiin maamulka hoose hatana may wadaday dowladdii Mamaaligta la eraay. Si kastaba haato, may ka faafay awoodi Napoleon Bonaparte Masar iyo Sham iyo dhulkunsi isu Ingiriiskana isun ku horseeda ilaan gaalada fikri ahaan koowa iska in, laakiin dana ahaan walshal duwanye dhulkaasi isun qabsada. Hindina jidkaas Hindi linka safraw oo dhinagaasay ku galaw si isun badbaadiyo Ingiriiska ku ilaaliyo Sumeeliyo inindeerna ganacsiga iyo walaaja iyo masaalixdiisa ku fikiraay. Maynan ku muhiimsanaay sidii meeli islaamka linku tirtiri lahaay, laakiin dagaal wala ku caajizahi caqliyan lin bedel lahaay. Ilaa heer may deeray Napoleon Bonaparte inuu er ana muslim ba ahaa, ana Cuthmaaniyiinta taageersana, wal usan akhrina mal argaw. Marka xilligaasay oo ololihii military Faransiiska wadamada islaamka usa ka qaaday Masar ka bilaabo ilaa Sham, deegaanadaas dhan malaha ku xajiyna, hatana aragdeeda xajkii xayirmay. Marka xilliyadaas ama marxaladahaas may kumid tahayna marxaladii xaj ka surmi. Waqti jartii oo maalan lankii la eri jiray, lan la eri jiray Alcitaybi, 1979kii Citaybi may weerarha ka qaaday isuna Sacuudiga. Xaramka ba qobsadeen, ugu yaraan saddex bere haysadeen, madaafic iyo rasaas iyo biyi iyo lamaase iyo adduunyadana iska garaacna leen aragaan. Xilliyadaas yaana cibaadadii iyo cumradii walila soo biifaday iyo surumeen, nasaasa ka surumeen. Tan kale taariikhda marka tiiden hati roognahan degaan degaane Sacuudiga, sida aad hata sheegtay warka ka jari, Wasaarat Alxaj walcumra iyo Wasaarat Alkhaarijiya may sheegeena in sanadkun waafidiinta, waafidiin may leedahay dadka banaanka ku kuwaw aan xajiyaana keliya xajka liin ogoliye i cumrada lankiifadaw oo tira xadidan ah jinsiyaadka wadankaasay roogaan ah, tira xadidanna ah. Waana markii inka horeyti boqortooyada Sacuudi Carabiya markii la asaasay 1932dii, waa markii inka horeyti oo iyo maaragtay roojiyan xajka.
1932.
Soddon ilaa ku bilaabo waqtigii qobsadeen dowladnimadu, boqortooyadii qobsadeen ilaa geekuwo, waa markii inka horeyti roojiyan xaj. Sababtana meel ka sheegay musiibadan oo caalamiga ah adduunyada dhanka jarta oo coronavirus linkasa ama COVID-19 linkasa. Culimada markuu ma ereena mas'aladan yooga ku hadalayaan, taariikhdii horena yooga fiiriyayaan, ururka midooga culummada islaamka oo la eraw maalan Alitixaad Alcaalami Liculamaa Almuslimiin la eraw, intii culamaa caalamka islaamka ay iyo ka midaysan yihiin members ama acdaa iyo ka leeyiin, xogeeyay guud Doctor Cali Daagay lan la eraw isagoo arrintaasay iftoodow may sheegayhi ini arday haddii duruufo noocaasay kooyan, masiibada noocan ee kooyan, ini la roojiyi karo oo reed lindhigi karo si ku meel gaar ena lin roojiyi karo, ilaa abada la roojiyi ma xajkii wal isku dhaafi ma. Xukuumadda Sacuudiga markay iyadoo fiiriyaasa faafitaanka cudurka oo wadan iyo ka faafi wadamada caalamkana badin iyo 180 dowladooda lah ka sheegay COVID-19, iyadoo walaagaas dhan fiiriyaasa iyo iyadoo la fiiriyaa rasuulka sala Allahu calayhi wasalam xadiidkii mahaahi: laa yuurid musixun calaa mumrid.
Lan fiyaw lan jirin ay angalnay umbama lan xoolo fiyaw haysada xoolasay aragdeeda macnaha intuu iswada ay dhehgelinay xoolo jirin umbama xoolaga jirin intii la wada xoolaga fiyaw intaas dhan may la diiday faafitaanka oo viruska la diiday. Islaamkana may hayahi diintii inka horeyti oo xajrul sixiga ama karantiilka walaalinka soo sheegtay haytay. Saas daraaddeed Sacuudiga may ka adkaadase haddii maalan la fasax lanqas oo ku mid ee dadkii xujaaytay malaayiinka haay ini linsubi walaalinka saw alxajri sixi, xajri sixiga walaalinka saw ee karantiilkii. Karantiilkana siliin ogaada maalan ugu yaraan dadka hadegi lankastaba 14 beri ini meel ka haay muddadaas ku damba viruska shal idaade wala awooddaas capacity-daas malaayiinkaas dad kiba 15 beri la kahaayo malhayo meelo may kala kin weheliyo walaalinka soo hata oo iyo around social distance ama التباعد الاجتماعي kala fogaanshaha. Social distance wal unsuubii kore xaramka hadda haddaad fiirida ee meergaas masaajideeda weynay xaramka naftiisba madii la tukado social distance ama kala fogaansho lin suubi malaayiin xaj unkoyti ada social distance unsuubii korte. Absolutely cudurkii faafowjay ku qayb qaadadaas. Saas daraadee culimmada islaamka meereena dhib malasi ku meel gaar ee xajkii iyo cumradii wal un roojii karo. Fatwadaasna may hasaareen culummada caalamka islaamka ururkiyo ka midowsiyiin Alitixaad Alcaalami liculamaai almuslimiin la eraw bililihaad oo sanadkun ay hasaareen.
Iyo ijtihaadeen.
Yoogo ijtihaadeen oo walaa un hata sheegaana daliilsadeen iyo daliil may kale kumid eh qur-aanka meerni aayaddii oo xajka ku hadalaasi meerti walilaahi cala annaasi xiju lbeyti man istadaaca ilayhi sabiila maha lankii tabar ahaa yaleeri. Culimmada is warsidaan sabiilka may kumid ah zaad qabto la fada gurigeeda adaa ma fadi in dadkii aad ku tabti wali ama fadan kumid ah daaba qabto la fada daabadii aad kor fadi dayuuro leeyahay hata waqtigun daabada la kiishagaw dayuuro iyo markab iyo wali lanki baabur soo hungmeelil lamba wali ka saada fada inuu haysada may ku taasay ku daran amni la helo amniga jidka nagada amni firi amniga macna badade amni sixi.
Yahgalaha.
Ha yaa gale amni ghidaa'i tan hata inta lakin ku sheekoyo marka amnigii wal haaye intaas khalaa'iq ee wal kontroolo kore sixadiyo meel la kashal karantiila wal an helo kore dadkaasay Sacuudiga yoo baqabne coronavirus ana dhammaay hay le nabagana dooji may hay beled usu ku jar an gallen ya kii ka dhiyin meelis rooga ee banahaano feew ay dhaxgalnay bahay sidaa waa leeray. Okay, arrimogaas dhan unago fiiriyaan sidaas daraaddeed may leeray sanadkan si ku meel gaar eh lankii roogo guda ka jaro tabaran helaw xajoy laakiin dadka waafidiinta banaanka ah ay xajinay dowlado berjo marka sida Indonesia waa dowladda tir ahaan ka badan la eray cadadka muslimiinta. Indonesia yaba go'aanka deerta inay reebta Soomaaliya oo un haddii un roognoona dowladda go'aankaas ka saabsan mahasaarna laakiin cudurka dowladda may qirtay ini wadanka ku jara. Xadiidkii nabagana hab la fiiriyo ma eraay lankii haddii oo isin wadan cudurka isuga ka jara roogtaan unku bateen kasahayte meelin rooga dadkoo kale inin rorteena. Marka armo badan marka ada fiirida ee may macquul nagadaase caqligal nagadaase sharcanna sharci ahaanna nagadaase roojiyowka ku meelgaarka eh inaysu dhibaatan lahayn.
Waayahay, Sheekh Aweys, eedaa mahadsanta. Wali jare dabcan dad eed an ka hamuun qabo, eed injeel, eed an fadow, waana kuxun wala dabcan sanadkan dhii oo ee may leedahay in xajkii lanin bahaana dad badanoo una hani la hariiri, dad badan una aragni iyo wayba fool injeeladeena injeelada lahaayeen in xajka wal kastaba jaraan iyo saas ka baahan. Wayna rajeeyay in may leedahay hadalkii iyo weliba dalaa'ilkii aad haqaadateen iyo ka qanceen. Halka su'aal oo muhiimadda la isweydiiyahay waliba waa haddiiba xajkii sanadkan aan jarna may badiil eh oo dadkii xajka aan baahan lahaayeen gallado koran booski, yacni booski iyo xajka aan baahan lahaayeen may kale ka bedelaayaan, cibaadaad nagadeen, hoolo kale nagadeen, may hadhowaaye armooga xajka iyo dabcan ajarkii iyo xasanaadkii iyo xajka ku helan lahaayeen. Wayna rajeeyay dadka oo su'aalogaas inta badan haniina nagayna iyo ku faa'iidaysadaan su'aalaasna wayba hordhikay mar lamaad Ustaad Aweys.
Nabiga calayhi salaatu wasalaam ma erahi: laa yashbacu almu'minu min khayrin xataa yakuuna muntahaahu aljanna. Lanka muuminka ee linkii kheer maku dherigaw ilaa arrintiis janna kuku damboyt. Kheer lay fade muumin janna maaba ku dheriga, kheer maaba ku dherigaw. Marka dadka kiida muslimka eh iniyo an hilowsanaadano alla xajkii, alla kacbadii, alla aragdeeda eraan xaga an leeyin. Waxyaabaha xaqii unsew may kale kumid ee kheer jeelaantaas marki lah ku taba. Ilaahay biqur'aan jay may kaliya: waid jacalna albeyta mathaabatan linnaasi wa amna. Beedka may kuwalna eray meel makaana nagasha yaa dadka kuwalna marba lakana nagado fadaayan linkii dadkii Ilaahay ba ka abuuray. Ad hoob sanadkun seet hatana sanad dambe seeto lay fadaas. Sanadkun hoob ad seet hatana sanad dambe ilaa intibaad noola may fadaas beedka Ilaahay inaad kana nagato. Limaada? Hada min takriim Illahi subxaanahu watacaala lihada albeyt. Ilaahay karaamada ususii beedkaasay yaku mid at. Walidaalika marka aad xajiida dhulkaasi aad seeto cumrka saata, marka aad kacbada bartiha kin maado umba astaamo jaba may ku mid ah waxyaabaha la sharciyay inaad arta allahuma zid beyta sharafan wa tacdiiman wa takriiman wazid man xajahu aw ictamara ilayhi sharafan wa mahaabatan wa karama. Yani ilaahu lankii beedkan heybe i sharaf i cize in ziyaada inaad arta markasta ka faraxdoo la fade xataa isugo telefishanka but hakeen ku era ilaahu beedkan cize i sharaf taas ilaahay kii cizeeye. Uma may kala weheliye jeelantiyo yaa ku hadalahayna dadka xaga angleeyinta yaa ku hadalahayna may kale anan taasay kii weheliyahin. Ilaahay subxaana wa tacaala nabijay Ibraahim ee markii Ilaahay isu tuugay ma eri: wajcal af'idatan min annaasi tahwi ilayhim. Yani ilaahu dadku quluubtiyo kuweel wajcal af'idata min annaasi ta'wi, yani dadka ta'wi ilayh warzuqhum min athamaraati lacallahum yashkuruun. Ilaahu dadku quluubtiyo ti isheje in hoobadaas kuweel wala hoobadaan waxaan wal korha ku dhiyo waayo madun shimbirhan wal haskala hoobadaan falba yani eed idin kumaaran kol qulubtu markuu higa ka hoobadahay ad argaasa qulub jaceelkaasay ka jarwo, jaceelkaasna Naba Muxamed ka jari, jaceelkaasna asxaabta rasuulka sala allahu calayhi wasalam ka jari. Marka jaceelkaas fayliya dadka may lahaa bishaaraysada may waalay rasuulka sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin meeray: almar'u maca man axabba. Lanka lanka isu jeeliya qiyaamana la jare. Markuu hooba jidkii nabaga jeelay asxaabtiis jeelayaan oo Ilaahay beed lagu wiinayo len xaji aada jeelaatay bishaarayso jid fayla ka suguntaa. Amaa may bedel subii koraan wujuuhu lkhayri kathiira, kheerka noocyadiis eeda aan tira badan yihiin. Ada ajarkaa lata hooba ada niyotay duruuflay kooreebtay ajarkaa lata kasoo hayte may suubiyaasa may suubi korte dadkun fuqarada ee baahanba wal sii korta, may suubii korte haan dharaantiyo eba wal sii korta, may suubii korte ogoonkun oo arday ada karka ngabne suubii korte walbarashada ngabne arday dhar walbaro korta dhar ngado korta habartaan oo arday laku dhimiday walban hayne masaakinte awlaadan arday ka koraarahaano yani kangnaasko ku dhegano taas kangnaasko ku dhegano dharaanti oo karka ngabne tanba wal sii korta meelma hakin ka xasale. ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما وأسيرا إنما نطعمكم لوجه الله لا نريد منكم جزاء ولا شكورا. إلهي dadka muslimiinta faylesaas ka amaanay may ka amaanahay masaakinta agoonta dadka baahan inay guriga siiyaan yoga leeyin shukran ba masiin ku fadaan un Ilaahay wal ku fadaan ya in ajriya illa ala Allah ajarkay iyo ijaarkay aan Ilaahay lay ku fade ana haba shaqeeyay sadaqa biyo wal sube adma koo fado ijaar Ilaahay qalbigay kiiriye. Marka saas daraadee may lahaa dadkii arday ku baaqati ajar weyn iyo walbadana isin soo biyaasan may kala kumid eh tasbiixsooy cibaadada badi hadda tumankii oo may la roogeehin Ilaahay isuka dhaaradi walfajri walayaalin cashrin washafci walwatri walayaalin cashrin halka jar tumunkun hamiin nabiga calayhi salaatu wasalaam erayhi mubir ma min ayaamin alcamalu saalixu axabu ila Allahi min cashri dilxija. Maalmo camal la suubiy fayla oo Ilaahay ku jeelan badiyo tumunkun ma jarto eray rasuulka sala allahu calayhi wasalam.
Hadda maynu noo faday 10,000 ku faa'iidaysana xajkii ayaa moogayay hooba kiinka suurtagalna kheer badan waa ku inta badharaanaya. Hooba ada soomo korto soon, sadaqa bii korto bi, quraanka akri, qaraabada hariiri, waalidka mbaarfal, tasbiixda badi. Nabiga calayhi salaatu wasalaam tasbiixda ma erahi kalimataani khafiifataani cala lisaani ثقيلتان في الميزان حبيبتان إلى الرحمن سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. Waa lama kelmadooda weere carabkana sida linka ero hanuun aan fududiye miisaanka qiyaama hoob la saaroon bush la ero hoos le inta ka weere ilaahay oroona walka jeeliye lamadaas kelmadood. Markaasa meere isugu fasiro nabiga subxaana Allahi wabixamdihi subxaana Allahi alcadiim. May kala subi karto akthir min asalaati watasliimi calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasallam. Nabiga ka saliyowjay isalaantiis badi. Markas aad ka salaanta nabiga calayhi salaatu wasalaam salaanta walgeysiye deeras assalaamu calayka yaa rasuul Allah min fulaanin alay ilaahay rasuul joog fulaan ha ka salaamay sharaf makin ah inaad magaaga rasuulka alla sala allahu calayhi wasalam laka qaado salaanta la gudbi adduunyo madi rogna lanko arday madax madax iyo walaa ko beesa gab iyo hoba danees meel hiblawinka salaan ha hiblaha ka salaamay dheh ka farxaas madi salaanta la geysi aha hiblaha ka salaamay hobus hakiilhada aha salaanti tahay ideertayde hobuskar geek wallahi qatar qatar ana hiblow bah islaam. فماذا تظن برسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين؟ إلهي رسول جي سيتاوياس oo salaantitaakiin ku jawaabayo arday waana deeraas. Marka maan la jeeda intaasi camal eh yaa la suubi karo wujuuhu lkhayri kathiira khayrka wejidiis iyo duruqdiis badanta unulay mayna noofaday inuunan kana allahni weelahaani khayrka inkahen oo weydiyen ka camal faleen camal joona alla dartiis insuubiyan maalinta qiyaamana ka faraxeen. Rabbana taqabal mina innaka anta asamiicu alcaliim watub calayna innaka anta atawaabu raxiim.
Eed yaa mahadsanta. Way bahaayeen Sheekh Aweys Cabdulaahi Ibraahim oo barnaamijkan Alislaam Walxayaat noo kala qeyb qaadaday. Way bana una diiradda ka saaranay arrimaha xajka oo gaar ahaan sanadkan dabcan anta la xasuusanay oo sheekhana hanin ku sheekoy kumid xilligii oo dabcan xajka sidii ummato un ku tiragaleen ama lala faday inan dhihayna sababo la xiriira bulshadan coronavirus. Intii barnaamijkan lamid aan reedon kulumaan akhyaari waliba siin ku tabaane saasay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waliba si gaar aan kama hadnagay farsamo yaqaaniinta iyo weliba dadka barnaamijkan duubahay iyoona way balana iyada mahadsantiin siin kuma hadnagaana sida barnaamijkan suuradda la isin hansaarteen. Intii barnaamijkan lamid aan reedon kulumaan, wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.